Xalay mooye meelaan jiray mashquulkaagana, cawana dhulku waa madow, adooni muuqanayn, anigu ma maqsuudaye. Mahigaankii galgacal mujadiisii miray ayaa igu maxayo, jacayl bay miranaye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, sharifi korkiina ahaato saacad kastoo idin tahay, waqti kastoo idin tahay. Galabtu waa barnaamijkeeni Soo Gudbi Hibada, waanu ku qaxweynayno, ku caweynayno sida hortiina ka muuqata. Barnaamijkaas quruxda badan aynu rabno inaan idin soo diyaarino waa idinka qanacsanaantiina. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ood nagu soo biirto, fadlan casaanka caddaan u bedel, la wadaag barnaamijka oo la sheergaray. Xagga bidix waa guddoomiye Abwaan Cabduqaadir. Cabduqaadir haddana naysiisana isagaa idiin sheegi doono, waa dharab kiciye. Waa tahay abwaanka galabta wuxuu isagaa sheegi doono. Sidoo kale xaggayga bidix waxaa fadhiya Samsam Dhimca Sagal, Kabtan Boorame. Boorame maaha magaaladii, maaha naaneys waaye Boorame ya. Waa tahay Raxma Samiir Yare. Waa tahay intaas isbarashada kabacdi barnaamijkeeni Soo Gudbi Hibadaada galabta yaa ugu qurxoonaan doona barnaamijkiisa, fikirkiina hoos inoogu dhiiba, inoogu reeba insha Allah haddii la yidhaahdo. Samiir baan u dhiibaya. Samiir, haye, galabta maxaad noogala qayb qaadanaysaa barnaamijkaagii? Maxaad kusoo diyaarisay adigoo noo ilaalinaya waqtiga?
Asalaamu calaykum. Horta waan salaamay asxaabta ku xiran YouTube channelka Team Saqaawadiin iyo intay la fadhido waan wala salaamay. Anoo maanta hees qaadi raba.
Hees baad noo soo diyaarisay maanta?
Haa.
Cod halaasiga waaya, bal heestaada noo soo daa, bal anoo aragnay Samiiro.
Sawtaan ku yidhi markaan ku helay haween waan ka haraye, sawtaan ku yidhi waad kaa fide galgacaylka hoo, kon laba kashiyaad degtaa kafdoomiya bidkee, qonadii kelibadii iga tiri waad kaa fide galgacaylka hoo, qonadii kelibadii iga tiri waad kaa fide galgacaylka hoo, ya xabiibi hawaan ka jiran waxubak lilxayaati.
Wow, Samiir Cadde, Samiir Cadde waa la soo kala baxay. Waxaad ka daawan jirteen Samiir inuu idiin soo gudbin jiray heesa afka qalaada maanta, laakiin dadka Soomaaliyeed buu la hadlay heesiisa. Waa tahay barnaamijkeenii baan qeybaha hore kaga jirnaaye, bal iminkan ayaan ugu yeedhayaa. Waa taqaanaan hadda, waa Raxma, Raxma Xasan. Ay daawadayaasha in badan bay ku garanayeen, mudday ku daawanayeene. Bal soo daa maanta galabta Khamiista waxaad hayso. Halkaan ku suganayna daawadayaal iyo hoolkan quruxda badan aad arkaysaan waa Hadhwanaag. Soo dhow.
Bismillaah, horta anoo ku bilaabay shanagsi. Assalaamu calaykum tiimkayga Sakhaawudiin dhammaan meel kastay joogaan waan salaamayaa. Intanay barbar fadhida macaladna aad iyo aad waad mahadsan tahay. Maanta waxaa soo diyaar hees ay Xamdi Kuwiin leedahay.
Xamdi Queen sida Xamdi Queen labdaa saaxiib ila dhegeyso, annagoo galabta waqti ku qaadanayna jawi degan. Haya.
Qof soo nafteyda ilow qaladku soo gaadha, qoomamaadu lugtay ka xidha way ku qabataaye, wax ka bara qardoofaha ninkii lagu khasaarowa, biqolaali meel kale ka jecel qalanjo loo hooyo, laabtaada anigoo ku qoray ruux isqaban waadhe, qarlibaad ka soo laabataye, qaadir maharkiidhe, qowlkana rabbaa laga helaa mar kaasho. Intaas macalin.
Waa tahay codka halaasiga daawadayaal, waynu qaxweynaynaa annagoo wax cunayna weliba sambuuse aad u shidan baa halkaa igaga muuqdo, hilibgeel lagu diyaariyay saaxiib. Cunada xishood male, cunadana ceeb male baa la yidhi. Dadka hadda ceeb moodaa laakiin qalad fahmay. Yaa idiin soo sidaa iminka? Waan soo socdaa kowdhe. Haddaan heesta qaada geedaha istaagaya, bal yaanan geedaha istaajinine, bal abwaan yaanan dhihine, hadale hilmaan kuma jire. Saaxiibkay codkii ragguu leeyahay, codkii Xasan Samatar hore noon idinku sheegay waa Boorama. Boorama haya galabta dadka ha yaabaan bal.
Bismillaah, waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa. Subxaan Allah, Allahu laa ilaha illa huwa alxayyul qayuum.
Marka ugu horeysa dhammaantiin waan salaamay. Waxaan igu salaamayaa salaanta islaamku ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye.
Gulubkayga Sakhaawudiin meel kastoo kala joogin kastoon maanta yaro kala maqannahay.
Haye.
Dhammaantiin waan salaamayaa.
Waa garta,
Waxaan leenahay halkaa caddaankaana casaan u bedela, wixii farriinaad qabtaana commentiga nagu reeba.
Waa gar.
Hees baan nii qaadayaa uu leeyahay Cabdinuur oo waana fanaanintaan taageero ka mid yahay markaste.
Cabdinuur. Marka Cabdinuur talow yuu ka mid yahay deegaanka geeska?
Xidigaa geeska may, waa fanaaninta hor ku jira. Kulley ha insha Allah.
Haye.
Waatan adduunyadu wareeriyo walwal iyo dhibaatiyo alla waaya badanaaye. Macalin markaan ku celinaya blues qabada.
Maya, buus ma socoto, way socotaa, sida waa la jari waxaase. Soo bilaabo.
Adduunyadu wareeriyo walwal iyo dhibaatiyo alla waaya badanaayey, wadka waad u samiirtaa, wixii muuqda waa qabo, wixii waatan oo kale, waraaqaha la qoray iyo wanaysyada adduunyada weydiimahaygii kama helin fariimo, waxaan kama waraysane.
Wow, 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 fariimo kama helina, wacadka kama wareystee. Anaa yaabay. Way badan yihiin barnaamijyadii heesaha kala duwan ee qiimaha ay idiin soo jeedinayaan kooxda ama tiimka Sakhaawadiine. Iminka yaan maanta markii ugu horeysay muuqiisa ka daawan doontaan bahdii Sakhaawadiin team waa Nimco Sagal. Anaa yaabi doona codka idinka iska badaaye. Sacabkii soo dhaweyntan idinkaa iskale, commentiga iyo sheergarayntan idinkaa iskale. Haddii aad iminka nagu soo birto, waa barnaamijka Soo Gudbay Hibadaada saaxiib. Waa tahay Sagal, haye, dadku kaama rabaan maanta daqiiqad iyo 2 daqiiqa in ka badan bay kaa rajaynay ku dhageystaan kuna daawadaan. Bal soo dhawow.
Assalaamu calaykum dhammaan, waan salaamaya ummadda islaamka qaaliga ah.
Okay.
Waxaanan kolkii ugu horreysay weeyaanan kasoo qayb galo.
Haye.
Waanan horeyna imaydaan arag. Waxaan jeclay laakiin heesaan saa uma aqaano, laakiin aan heesuna inay qaado.
Haye, heesta kuma fiicno, bal hees bay rabtaa laakiin inaad dhac nooga siiso. Codkii muusigiinaba tumaye, iyaduna codkay leedahay. Sida.
Xalay mooye meelaan jiray mashquulkaagana, cawana dhulku waa madow, adooni muuqanayn, anigu ma maqsuudaye, mahigaankii galgacal hujadiisii miray ayaa igu maxayo, jacayl bay miranaye.
Wow, jacayl baa imiranaye. Jacaylow lagaa wada dacwoodaya. Horta jacaylow kumaa tahay? Jacaylow ma qof nool baa tahay? Ma qof dhammaystiran baa tahay? Ma qof aan dadkii qalbiyada dareenkooda la socon baa tahay? Jacaylow dacwaan ka qabaa jacaylkee Soomaalidu qaabkay u fahmeena abwaankaa talow jawaabi doona dacwada ayadana. Ma leeyahay maxkamad lagu kala qaado garsoorka oo jacaylka looga dacwoodo? Haddii ay jirto ha liisoo sheega. Daawadayaal, barnaamijkeena bartamaha kaga jirnay, barnaamijka Jargare oo la wadaag. Iminkana Samsam baa garabkayga ka muuqata, Samsam Sharfada. Samsamey, waxaa la leeyahay Samsam bal waa in badan bay haysa noo qaadee, talo maanta may gabyeysaa? Soo daa Samsamey, waxa la cuno yaan laga xishoon.
Assalaamu calaykum. Waxaan nii wada intan asxaabta ag fadhida aad iyo aad baan u salaamayaa.
Haye.
Intii muuqayga iyo magacayga taqaana sidoo kale.
Haye.
Waxa afka Soomaaliga ku hadla.
Wow, waad ballaaraysay, waa afka Soomaaliga.
Afka Soomaaliga waxa ku hadla waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye. Anina waa kaa qaaday. Haye, dooliga.
Habase ahaataanu maanta sheeka inoo wadaa.
Haye.
Hees inooma wado.
Haye.
Sheekada waxay u dhacaysaa sida tan. Wiil iyo gabadh ayaa wada sheekaysan jiray. Markay wada sheekaysan jireen ayaa gabadhu waxay ahayd 32 jir.
Wow.
May, 52.
52.
52 jir bay ahayd.
Camal waay soo qaatay. Haye.
52kii deetana wuxuu kulan kusoo doonanayaa. Deetana reerkii markuu u sheegay, reerkoogii markuu ninkuu la tashtay baa lagu yiri gabadhan xilliga dhaliinka way dhaaftayba.
Ha waa.
Maba dhalayso.
Haye.
Deetana waa loo soo shiraarkii baa loo waxaa anagu guurkoona ka noqonay.
Waa gartay.
Waayo nintii waaweyntii madhaadii dhalisana way dhaaftay.
Waa gartay.
Deetana inankiiba heerkoogibaa sidiiba way naxday inantii.
Waa gartay.
Deetana waxay qabatay xashka.
Haye.
Xashka markay aaday ayaa dhacday waxay isku barteen markay soo socotay inan ay saaxiib yihiin baa dayuuradda saarnayd.
Waa gartay.
Iyo ninkeygii.
Diyaarad waaya ciyaarta deesha ka daaya dadkan u sheegaya. Haye.
Dayuuradii inanay saaxiib yihiin bay saaran iyo ninkeyga iyo ninkeyga wiil ay saaxiib yihiin.
Haye.
Deetana way soo noqotay. Markay joogto Xoogaa ayaa inantii saaxiibada la soo waxay ku tii wiilkii ninkayga saaxiibkii ayaabaa yidhi inantaasaan ka helay, inantaasaan doonaya inaan guursado. Haye bay tiri, wada sheekaysi kadib way isguursadeen.
Waa gartay.
Wax yar marka joogeenba Ilaahay ubad siiyey, uur ayay qaaday. Deetana markii uurkii qaaday ayaabaa la yidhi maxay ahayd? Wuxuu ku yidhi kens aan soo eego, intaana dhalin ka hor aan eego. Deetana way diiday, waxay tiri maantaan baa insha Allah la arki doonaa.
Haye, oo Ilaahay noo jawaabi doona.
Haa. Deetana waa adigu xilligii fooshaa gaadhay.
Waa gartay.
Way dhashay, hooyadeed iyo walaasheed baa soo garab istaagtay. Markay soo garab istaagtay, maxaan dhalay bay tiri, hooyo, ma wiil mise gabadh? Mase waxaa la yidhi waxaa dhashay laba inan iyo hal gabadh.
Wow, ثلاثة أربعة هل مر saddex hal mar siiyey banaanka waa inta ka gashay ka badan oo helay. Haye.
Marka Ilaahay markaad baryadaada aad u dhiibato, Ilaahay aad isku xidho, Ilaahay ku diici maayo, waayo meel aad ka filanin buu kaa siinaya, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Sino ragga markaan u eegno, gabadha dumarka waxyaabo badan oo anagu waan u samirnaa ragga Dumarku way sabraano, waayo xagga dhalitaanka hadday noqoto, ninkaan u samroon aan maxay ahayd inaan ku guursado dhaqaale la'aan ay noqoto, laakiin ninku intaa uma dul qaadan karo.
Way soo socotaa.
Waxaa jira dad badan oo hadeer ninka la dhaho Maya, ninka la dhahaya dhakhaatiirka markay tagaan ninkani ma dhalayo, haddana dumarku way sugaan.
Hore kala tagaya.
Laakiin ninka haddii la dhaho, ninka like haddii la dhaho gabadhan ma dhalayso, maanta saa ugu dambeynaysa. Iskumana wada jiraan dadka, faraheena ma sin.
Haliga xaqiijiyey baa la leeyahay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaaha ugu mahadcelinaynaa aabba naga dhigay ee rabbigan raxmaankaana xaggiisa laga helaa nimcada ayada ah. Waa tahay, barnaamijkeenii baan qaybihiisa dambe soo gaarnay. Yaa idiin dhiman? Dharab kiciya, dharab kiciya. Abwaankayga qaaliga ah, garabkayga, saaxiibkayga ah, abwaan, galabta dadka ku daawanaya horey waxay yidhahdeen abwaanka talo suuganyahan waayahe, talo galab kasta suugaanta ma diyaariyey? Bal maanta bal maxaad haysaa? Soo dhawow, sambuusahana waa hortaadu yaalla abwaan. Haye, adiga le baaska waa dhigaynaa annaga daawadayaal, waxaan cunaynaa waa sharaab waaye. Haye Samiir, waa ka xishoodimaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa akhyaarta sharafta badan ee ku xidhan ee tiimkan Sakhaawudiin Channel meel kastay joogaan dunida daafaheeda. Waxaan leeyahay saddex u noo sameeya. Kow, subscribe noo saara oo nagu soo biira. Marka labaad, like noo saara. Haddaad doontaana commentiga, isaga commentiga inagaba daaya, share talo noogu yara qabta bes. Saddexdaasu noo sameeya. Haddii aan halkaa kaga imaado, maanta waxaan sidaa maanso yar oo gaaban. Maansadaasi waxay ka hadlaysaa dad aan awoodahooda arag, laakiin haddii la sii dayn lahaa awoodooda adeegsan lahaayeen badda macaan u bedeli kari lahaa.
Badday macaan ka dhigayaan.
Macaan ka dhigi lahaa.
Haye, dooliga. Haye.
Marka ta kale jirtaa waxay tahay qolo kalaa jirta iyaguna oo aan awood lahayn laakiin isku kalsoon oo wax qaban karaya oo wax qabsaday laakiin aan awood badan lahayn. Marka anigoo labadii isbarbar dhigaya ayaa waxaa soo qaadanaya laba waxoo aada u kala fog. Waana soo bandhigaya, ila dhegeysta. Shimbir baa baroorto intuu diin dushii u baxay, wuxuu yidhi badhaadhaye badda yaa dhex dhiga geed aan kusii bariisto nasashada kusii bilo. Barrigaa shisheeyey barwaaqadii ku hortee, wuxuu baaxad weynaa yaa beled ka sii waday. Diinkii baroortiyo maqal cabasho baalmara, wuxuu yidhi ba'aage adaa baarashuud iyo lagu siiyey baalo misna boodi karaye, miyaanad aniga iba baran. Cagahaygan buurani bahal iyo dugaag iyo waxay beegsanayiyo boholkama carceeraan. Hadduu beledka koonkado cir ilaah ku kala badhay, barta aan ku noolahay weli ay buskii tahay. Mar haddaan boqool iyo bartamaha habeenkiiyo bariisada isugu daro, waxaan beledka gaadhaa baadkii cirka u baxay isagoo basaasoon biyo lagu ogeyno umas baani ku habsaday. Adaa boodi karayo sida biriqu duulo, kolkay gelin barhkii tahay barwaaqada burqanaysiiyo nimcadaa ku beegmee. Burka waxaan ka eegtaa meel igu bannaano, hadhku aanu baallaha iiga baydhahayno, anigoon bukaan qabin cidna uma baroortee. Buruud waxaad u leedahay booqashiya salaantiyo hadba dacaluboodkee, bal naftaada dubabaadh. Afartaa bah duushiya bah xamaarata iskale. Halkaasaan kusoo jara.
Waa tahay, waa soo gaabiyey malaha abwaanka. Idinku wuxuu leeyahay asxaabta lacagta internetka ka dhameynin buu leeyahay. Adaa umahadsantahay abwaan. Maanta waxaa idiin hayaa nin cusub oo tiimka hore ugu soo biiray, laakiin maanta kilibkiisa ugu horreeyay laba qof oo news ah. Tawakal, hay, dad baa ku daawanaya caalamka kumanaan kor u dhaafay. Bal maanta maxaa daahfur barnaamijka Soo Gudbi hibadaada kaga dhigaysa, brother? Soo dhawow.
Waa dhow horta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meesha joogta waan salaamaya dhammaantiin. Samsom baan kasii garanayaa magaceeda iyo Adiga marka lagu dhaafo dee.
Haye, Cabdulqaadir.
Dhammaan horta waan salaamayaa si guud, salaam guud, ma garan. Sharaabkan iyo sida qurux badan loo casuumteen aad ku mahadsantiin, maadaama anu aan soomanahay galabta. Waxaan idiin sheegayaa maanta anigu hawsha aad watiin hawl ka gaaraan wataa.
Waa gartay.
Anigu xisaab baan wataa.
Waa gartay, dadka xisaab xujaad u dhibaysaa.
Xisaab baan wataa anigu.
Waa gartay, soo daa.
Xisaabtaasoo ah mid aad adigu aad isticmaashay ayaan kuu dirayaa.
Waa gartay, aniga.
Markaa taa adigu aad isticmaashay.
Xisaabta ani isku ficlinay.
Mayu kaadi horta haboodin. Xisaabta adigu bishii kugu dambeysay, bishii hadda u dambeysay aad isticmaashay ayaan kaa doonayaa inay intay noqoto, intaad xisaabsin aad ii sheegtid.
Wixii bishaan ugu baxay aan ku jirno.
Maya, waa kuu faahfaahinaya weliba.
Waa gartay.
Keliya kaba soo qaad qaybta prepaidka. Prepaid ma ku shubataa mobilkaaga? Soo kuma shubatid?
Waa ku shubtaa wallah.
Prepaidkaaga xisaabi, bishii 30kii cisho intaa isticmaashay ii sheeg.
Wallahi ana markaan fiiriya bishii dhan $5 prepaid Telesom siiyaa.
$5?
Ha.
Shirkaddii waad khasaarisay haddaba.
Wallahi khasaare maan ku jirnaa $5. Hadda internetna shirkad Somtel la yirahdaan ka isticmaalaa.
May, maadaama $5 isticmaaltay bish 30 cisho $5 isticmaashay.
Ha, ku hadalay walaalood, dunida waa la ilbaxay. Maanta telefoon layskama waco, WhatsApp baa layska wacaa, buuse waa yaqee.
Waad khasaarisay haddaba shirkaddii. Si fiican lacagteeda u isticmaal kowdhe.
Adi fiiri, Telesomta ma kusoo dirtay?
Laakiin iska bilow, taa iska dhaaf.
Way.
Anaa kuu xisaabinaya. Nin walo oo prepaid isticmaalayba horta shirkadda Telesom magdhow bay siinaysaa.
Waa gartay.
Ma garatay?
Waa gartay.
Anigu waxaan isticmaalay $3, $3 iyo beerdheele waxaan isticmaalaa 3.85, $3 iyo 85 cent.
Haye.
$5 iyo $3 iyo 85 centi markaan isticmaalay beerdheele waxay noqotay bishii $115.
$115 ku dhufo 12 bilood.
Waxay noqotay 1386 dollar.
Ku dhufo 12 bilood.
12 bilood baa ku dhuftaa, soo maha? Waa $1386 weeyaan.
Sanadkii.
Sanadkii.
Intaad isticmaalaysa guud ahaan.
Haddaba anigu waxay noqotay 14 sanaan shirkadda macmiilu ahaa.
Waa gartay.
14 sano kusii dhufo haddaba intaa.
14 lagu dhuftay kun
$386.
Mag waay.
Waa imsa? $20, waa 20,000 oo dollar. Waxaa ka dhiman
20,000 waa plot iyo macal dhismiis.
$19,404 weeye.
Waa gartay.
Ma garatay?
Waa gartay.
Shirkaddii baan u tegay haddaba.
Waa gartay.
Waan u geeyey xisaabtaasaan horgeeyey.
Waa gartay.
Waxaan ku uri, niyow, maanta $1 ma hayo, xisaabtanna waad iga qabtaan. Dee abaalmarinteeda siiya baan ku uri, amba dee magdhowgayga.
Waa gartay. Maxay yidhahdeen shirkaddii Telesom?
Waa iga qabatay shirkadda horta, Allah Ilaahay kuma darnaadee, waxay tidhi waa saxe, 5 cisho chance na sii.
Waa gartay.
Halkaa iyadaa magdhowbaad haddaba ka helaysaa prepaidkaaga haddaa isxisaabshad geysid.
Warniyaho, wallaahi waa barnaamij cajiib qaati. Wow, daawadayaal, barnaamij xiise leh waaye oo waxaad xisaabinaysaa ku hadalka teleefonkaaga bishii inta ku baxday, intii kuu soo baxda ku dhufo 12-ka bilood, sanadkii inta ay noqoto ku dhufo intaad isticmaalaysay.
Intii sanaad isticmaal.
Inta isticmaalaysay. Kadibna warqad qor, codsi ku qor oo proposal writingka samee haddaad wax qoro ka seen adila waa mago dooliga. Daawadayaal, barnaamijkeena iyo Soo Gudbi Hibadaada galabta halkaas ayaynu kusoo afmeerinaa. Intaynu tan iyo kulanto dambe wanaagsan aynu ku kulmi doono, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi. Annagoo isku maran, isku wada jirna dhammaanteen gacanta waxaan idinku leenahay salaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.